أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suurada may leedahay suurat al-ahzaab ya leedahay. Suurat al-ahzaab ya leedahay waa madaniya, waa quraanka madiinaha ka degi waaye. Aayaadka waa aayaadka waa 73 aayadoodu. Tartiibadii suuradii 33aadu. Suurada mawaadiicdii ku hadlaas waa sidii lagu faday suuradaha madaniga eh, suuradaha madiinaha ka degan sidii ku hadlaas waaye. Laakiin culimada mufasiriinta ma erana mawaadiicda suuratul axzaab ku hadlaas sida mowduuc iyo ka wareegadayan eraayan. Sideedaas mowduuc waa mowduuc may buaha waa mowduuc aadaabti akhlaaqda iyo yani iyo ka dhisan waay alakhlaaq alcaama. Mowduuc labaadna waa tashriic, shuruuc fara badan oo iyo sigaaran ku hadlay jirta, kumidat aayatulxijaab, kumidat salaga rasuulka sala allahu alay wasalam, kumidata sanabaga lana dhagamo axkaam alwalaa'im waliimooyinka. May kale ku hadalay caadatu tabani, cunug aadan dhalan inaad weelaysato an dhaladatara lan insu maga aawshiin hayna lanka weera. May kale ku mid ahaa waxyaabaa suuradda ku hadla doonta oo qodobkan la maadee unigaad madaweelkii tare isku weelaysatay bilaami isu furi wal guursado kore. May kale suuradda ku hadlaase xukunka zawjaadka rasuulka sal slam xurmadii walanoo ka eedan. May kale ku hadlaase xukmu dhihaar. Mawaadiicdaas waa axkaam far badan ku hadlaase. Suuradda nihaaya may intanka badan ku hadlaase markan ghazwat alaxzaab oo ghazwat alkhandaq mufasala iyo walaya ku imbithaaqay oo kumidata annifaaq, munaafiqiinta iyo umuuro jo ku hadlaase. Suurad markuu suurad saasun gudubin waaye.
Nihaaya maylaha gunaanadiha ammaanada iyo maylaha ahmiyad yeelata iyo masiirka dadka mu'miniinta iyo aayatiinka gaalada iyo mushrikiinka dhammaa doonaan. Liyucadib Allahu almunaafiqiina walmunaafiqaat walmushrikiina walmushrikaat wayatuuba Allahu cala almu'miniina walmu'minaat wa kaana Allahu ghafuuran raxiim. Suuradu ma iyadan ishaarase xurmada Nabi Maxamed leeyi iyo ku hadlaasa mado in zawjaadii un aadan iyo ku hadlaasa mar kale axkaamta in gibro rasuulka qaba nabaga ixtiraaman oo gedariyaan ugu baahan yihiin. May kale suuradda ku hadlaase rasuulka weliimadiisa oo kale qaabka haytay ku hadlaase in rasuulka laka salli Ilaahay iyo rasuulshii, maadaama Ilaahay iyo malaa'igtiis rasuulka ka salliyaayan, in dadka mu'miniinta la faray in nabaga ka salliyan, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi sallimuu tasliima. Xijaabka mowduucan ka adag waayo suuraddan idan waa hadalii in gibro muslimaadka xijaab qaadan walaan xijaab ma jarna. Dadka barbagandada fidiya, dadka galba jookiya, walmurjifuuna fi lmadiina, dad cadow Ilaahay intii yihiin, dadka aldareenka shida in dad xun yihiin suuradda ku hadlaasa in Ilaahay gaalada lacnaday. Nihaaya suurad saasan dhammaad in Ilaahay rasuulshiisa un adeecin yana faraas, waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Suurada waa suurad hoogaho mutawasat ah, eed meel raay cajaa'ib badan, mawaadiic badan ku hadlaas waaye. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Abda'u tafsiir hadihi suura ya bilaabay bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ka bilaaban, ale raxmaani, naxariista caamka ee lahaay, ale raxiim, naxariista gaarka ee lahaay. Yaquul Allahu tabaaraka watacaala, Ilaahay mere: yaa ayuha nabi, yaa ayuha nabiyu, nabiyow, ittaqi illaaha, Ilaahay ku obsoy, ay dum calaa taqwaa, Ilaahay rab obsintis daa'im, walaa tudici lkaafiriina, kaafiriintan adeecdoy, walmunaafiqiina, munaafiqiintan adeecdoy. In Allaha, Ilaahay, kaana maybu caliiman, alihi ogson waaye, bimaa yakuunu wala jara doon qabla kownihi, xakiiman, alihi ogson waaye, fiimaa yakhluqu wala usumo Ilaahay soo og. Wattabic rah maa yuuxaa ilayka, walaalkiin waxyoodow rah, wahuwa alqur'aanu cadiim ah wa sunnatu mudahara ah. In Allaha, Ilaahay, kaana maybuha bimaa yacmaluuna ow bimaa tacmaluuna teertoob khabiiran, ali xoogaalka waay. Watawakal cala Allaahi, Ilaahay tala saaray, wakafaa billaahi wakiilan, wakiil Ilaahay ka filnaaday, ay xaafidan waay. Maa jacala Allaahu, Ilaahay mawaalna, lirajulin qof, min qalbayni, lama qalbi, fii jawfihi, hibadii mawaalna. Wamaa jacala, Ilaahay mawaalna, aswaajakum, xaasaskiin, allaa-ii haanaso, tudaahiruuna, isin ku dhaaradaasaan, minhum yohojo, minhuna yohojo, ummahaatukum, ahyaalka Ilaahay makuwaalna. Wamaa jacala, Ilaahay mawaalna, aswaajakum, xaasaskiin, allatii aswaajdaasoo, tudaahiruuna, isin dihaarasan aaday oo la tooteeraasaan, minhuna yohojo, ummahaatukum, Ilaahay ahyaalkii makuwaalna. Wamaa jacala, Ilaahay mawaalna, cadiyaakum, ha isin sheegadaasaan, abnaa'akum, awlaadin Ilaahay makuwaalna. Daalikum kaas qowlukum, hadalkum, biafwaahikum, afkalay ku taran. Wallaahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil. Ilaahay isu xaqa ere jidka toosna Ilaahay isu dadka hagaajiye. Wadcuuhum liaabaa'ihim, dadka aawteedii anka weera. Huwa arrinkaa kaasi aqsadu acdalu cinda Allaahi, Ilaahay uruisan ka cadaaladsan. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, haddii aawteedii on kasaan, fa ikhwaanukum fi ddiin, waa walaaladinka diinta siinka, wamawaaliikum, siidiyaalkin waaye. Walaysa calaykum, korkiin ma ahaana, junaaxun dembe, fii maa akhda'tum bihi, walaa aysan ka geftan, walaakin hase ahaatee maa tacamadat quluubukum, way laabtin ingasadiyo dembaad, walaakin fii maa tacamadat quluubukum argaaso, walaakin yakuunu janaaxaga, yani dembiga may ahaaday, fii maa tacamadat quluubukum fii, wahuwa fiihi, wahuwa waa bucdu nahyi, nahyiyadan dheer. Wa kaana Allahu gafuuran raxiiman, Ilaahay li xumaantada dhaafo oo naxariiso waaye. Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah walaa tudici lkaafiriina walmunaafiqiin in Allaha kaana caliiman xakiima. Maylis warsaday Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alay wasalam, Mayb waa suusuub inas sheegay ana atqaakum lilaahi wa akhshaakum. Lanka Ilaahay ku obsasho badan, Ilaahay lanka siin ku obsasho badan anugu ana atqaakum lilaahi wa akhshaakum. Markuu rasuulka saasahay macsuum eh, afdalul khalqi cinda Allaahi, ittaqillaaha may langar ma ittaqillaaha langarey dorto may laga jeeda macnaha dum calaa taqwaa, Ilaahay obsis daa'iman. Markuu maadaama us ummatis deyshinka sugnaat usueyi lanka lagadayda imaamka useeyi awaamirta qaar usula siiya si asxaab mu'miniinta ilaa qiyaami saaca lagu deero ka cibro qaada. Qodobkooda qodobka labaad culimmadu ma ereenaha lankasta Ilaahay rumaysan ittaqilaaha dheere. Ittaqilaahada waa lanka mu'minka eh oo ka horreeyan ambiyada Ilaahay waxyaabaha yo anka jeelinga ku midata, laakiin dadka oo dhaalimiinta eh kelimad inka ka hadaayan waa idaa qiila lahu ittaqi illaah akhadat alciza, isla weyne santaag iyo gobdaasi leh ittaqi illaah dhibsadeen faxasbuhu jahannamu walabi'sa almihaad. Lankasta Ilaahay ku obsayo la eri dooha ku nagaw faxasbuhu jahannamu walabi'sa almihaad. Waana calaamatu almunaafiq wa calaamatu alkufr wa calaamatu qilati aliimaan, waa calaamad iidan fool xun waay. Haddii rasuulullaahi Muxamed afdal khalqi ittaqilaa leer wali ha ku heri in la er waajibo. Walidaalika dadka mu'miniinta mid kale maalin kasta in Ilaahay ku obsayo sirran walfada Soomaalida kama maadaase wacdo widaad Ilaahay ku obsada ka leedas iyada dadeegaas. Shaacirka meeray markii ha islaami Labid ibn Rabiicat Alcaamiri markii ha islaami meeray gabi badan ma tirina si usan islaami fa ina taqwa rabbun fa ina taqwa rabbina khayrun nufal. Taqwa hata masdaran gaadaaniya taqwa rabbina khayrun nufal waloonatay ziyaado langaadatan khayr badan wa biidni illaahi riitii walcajal. Haddii aan daay iyo haddii aan kuu ramob Ilaahay idiin sheego ma ku bilowdaase inamaa yuxfadu tuqa alabraar yeer Ilaahay may dhowray dadka Ilaahay ku obseeno baaryaalka waayahay. Yaa ayuha nabiyu may kala mulaaxadee ka daray Qur-aanka kariimka arga doontaan yaa Nuuxuhu bid bisalaami mina markaas yaa Muusa in isdafaytuka cala annaas yaa Ciisa bna Maryama anta qulta linnaas yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan markaas jamiic ambiyaa isa leega magaajoo laka hadale ilaa nabiyina Muxamed sala allahu alay wasalam. Qur-aanka magaarkaasan Ilaahay oo nabaga la khitaabo yaa Muxamed erow ma jirta mayla ere yaa ayuha nabiyu yaa ayuha rasuulu wa ikraaman linabiyi sala allahu alay wasalam waay. Yaa ayuha nabiyu nabiyow ittaqi illaaha Ilaahay ku obsay ay dum calaa taqwaah Ilaahay obsiis daa'im walaa tudici ilkaafiriina gaalan adeecday walmunaafiqiina munaafiqna warshay an weelole yo warsho ku ahaadan walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina watabaca hawaahu wa kaana amruhu hamarna walaa tudic kula xallaafin mahiin hamaazin mashaayin binamiim hamar horanay jirta walaa tudic ilkaafiriina walmunaafiqiina ma hegdegday leeray في أبي سفيان وعكرمة بن أبي جهل وأبي الأعور عمرو بن سفيان السلمي يا مدينة كوين دقال قعود كدب ما هيك دقينا عبد الله بن أبي بن سلول وقد أعطاهم النبي صلى الله عليه وسلم الأمانة يسي على يكتمون وقريان فقام معهم عبد الله بن سعد بن سرح وطعمة بن أبيرق فقالوا للنبي صلى الله عليه وسلم وعند عمر الخطاب أرفض ذكر آلهتنا اللات والعزى ومناة.
Waqul ina lahumaa shafaacatu wamanfacatun liman cabadaha wanadacaka warabbak. Rasuulka arrintaasa dhibta ilaahyaalkaa niinfaali. Cumar Khadaab meeray iidan lanaa yaa rasuulalahi fii qatli marhaan dilsho niinfasawir. Faqaala mar inii qad acdaytum alamaan an nabadgelisiyeer. Cumar meeray ukhrujuu ba fii lacnati illaahi wagadabihi. Faamara rasuululahi Cumar ma amara an yukhrijahum min almadiina in kusaar. Faanzala Allahu caza wajal aayadun adidii yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha walaa tudici alkaafiriina walmunaafiqiin in Allaha kaana caliiman xakiiman. Ilaahay aliigsun way ogdooma saalixdiyo iyo meel raay maamulshii iyo xikmad ka sugnaad. Caliiman waay bikulli shayin, xakiiman fii khalqihi wa fii suncihi wa fii tadbiirihi. Wattabic rah maa yuuxaa ilayk walaalkiin waxyoodo Qur'aan kariimka min rabbika, Rabbiga jelikiin ku waxyoodo. In Allaha kaana bimaa yacmaluuna, Ilaahay mayba wala yu camal falaayana khabiiran alii xoogsan waayo. Wa fii qiraa'ati mayraas bimaa tacmaluuna. Marka Abu Camr Albasri iyo dad yar ma akriyaayana yaada akriyaayeen, culummada intoo kale ma akriyaayana bimaa tacmaluuna ayaa akriyaayeen. Saataba riwaayat Xafs bn Sulaymaan can Abi Caasim عن Caasim ibn Abi Najuud. Watawakal cala Allaahi, Ilaahay tala saaray, fii amrik, wakafaa billaahi, Ilaahay ka filan, wakiilan muwakkalan lan la tala saaro mismeer gorta wakiilan ay xaafidan ilaalin Ilaahay ku filan, Ilaahay tala saaray. Watawakal cala Allaahi wakafaa billaahi wakiila. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Markaas watawakal cala alcasiizi araxiim. Tala saarasho Ilaahay derjila deera waay in dadki lanka manziliisu deerow inuus Ilaahay tala saaro. Mansilatu tawakul way ku mid ata manaasili Ilaahay lanka jeedo ku mid ata. Markaas Madaarij Saalikiin yari Madaarij Saalikiin fi manaazil iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ma jacala Allahu lirajulin min qalbayni fi wajhi. Nazala ma egdadii raddan calaa man qaala min alkufaari ina lahu qalbayn yali lama qal yacqilu kase bikulli minhuma afdala min caqli Muxamadin. Lan leeraw Jamiil ibn Yacmur Alfihri lan leeraw caaqilhay xaafidhay leer. Faqaalat Qurayshu ma eray maa xafida haadihi alashyaa lanku intaan ooma xifdiina lanku xifdiji dadweyne jiragda eed walkasta sheego haano lanku walowsan xifdii ma erana ilaa walahu qalbaani lama wini lii lama wini kataaleer. Wa kaana yaquulu ma eray ina lii qalbayn yala naftayba lanku dowla lakishi sheega ruma kaalayda lama qalbi laher acqilu kase bikulli waaxidin minhumaa afdala mima caqala Muxamed. Inta Muxamed kase kobaka kase kon hada goonigeer. Falamaa kaana yowma Badrin markii deeray wahazama almushrikuuna mushrikiintana jaabeen wa fiihim yowmaidin Jamiil ibn Yacmur kusin yatalaqaa Abu Sufyaan yala kulmi wahuwa mucallaqun ixdaa nacleyhi biyadi igo gacantiis kobtista kumida gacantiis ka jarta tono lutis galantono lutono galantiisa ka jarta mayna jeeda aysan wala inay doogay halaabay sidaan arfadaay lisaanka marmar ka haday leeray kobto may ka jarta gacantiis kobtono lutisa ka jarta dadka iyada nahaynta malaa'iga galle iyo ariinye fara fududa galeen reed dadka Maka ka hoobadeen si meelahan kurooreen soo jingliyeseedii walba shalowgaan geekii saalo lamadii baarnay dhalinyarado eel aabiha ku jabtay meelaha kurooreen baylo sidsaa ku koyan langob hajaba saada kaalasu yaa meerey meerey walabda wala sheegda Nimanka adiibiinta udabada waliba sheegan runtooda wala ku bilaaban, laakiin lama galbi leeli lahay koboji ita makuwarga kobto galantuwa ka jarta tono dhubto ka jarta. Faqaala mayra yaa abaa Macmar, maa xaalu naasi? Qaala inhazamuu jaban. Famaa baaluka ixdaa naclayka fii yadik walukhraa fii rijlik? Ma jar may koboga tono galantaaga jarte tono lutaaga jarte ma jar? Qaala maa shacurtu maabdareen ilaa annahu maa fii rijlay walwaayka jaranlay kaala yeer. Wacarafuu yowmaidin maylkas annahu low kaana lahu qalbaani lamaa lasiya naclahu fii yadihi. Kobtis ma kilmaama fadna, galantis ma kilmaama fadna. Markan yeeda Ilaahay radiimeeray maa jacala Allaahu Ilaahay maweelna lirajulin liinsaanin migel mayka jeediya liinsaanin dakaran oo unthaa min qalbayn Ilaahay maweelna lama weelna fii jawfi hebid iyo Ilaahay maweelna tan horta si ogaaligeed. Wamaa jacala Ilaahay maweelna aswaajakum xaasiskiin allaa'i taasoo tadaaharuuna markaas tadaaharuuna wal sheegay tudaahiruuna tadaaharuuna Ibn Caamir agri tudaahiruuna Caasim agri tadaaharuunana Xamza iyo Kisaa'i Khalaf agriyeen tadaharuuna culamada inta kala agriyeen. Wamaa jacala aswaajakum allaa'i tadaharuuna macnaha kole iskii xaasaska isan af Soomaaliya malaya tadaahurka ku dhaaradaaseen toos ma ngarko dhaarta ila leere markun tadaaharuuna oo isan aaday oo la tooytay raasan carabta caada luuqadii ma haytay anti calaya ka dahri ummi geega lagu bilaabo aadana dhale oo lamid ata dhihaara dhere fi suurati almujaadala yaa ka degtay antan waa ka sheegay. Wa kaana dalaaqan fi ljaahiliya zamankii jaahiliyada dalaaq rasmi wahay wa sadr alislaam xitaa ilaa sanadkii shanaad lagu diiray hijriyada rasuulka sal slam. Suuradu markii hadegahayd rasuulka geeriis may ku dhimana 5 sano kale ku dhiman. Markuun ila laa-ii waladina balgareedaad aada horta ka dhalin nagdaas daad ma bilaamay kale sikaas la dhoob dhoobay aada ma nagdaas naga lama ah ma dhala korto. Markuun Khawlata binti Thaclabaha ka degtay bilaantun isan ku dhaaradaasan ahyaalkin ma ah. Wamaa jacala Ilaahay mooyaan aswaajakum xaasiskiin allaa-ii maraaso mufradka horta allatiimaha maylaka jamciye allaa-ii allaatii allawaati sididaasba allaa-ii allaatii allawaati. Marka allaa-i allaa-i markaas allaa-i qiraa'ad badan ha ka hor oran markan riwaayad fara badan allaa-ii haanasoo tudaahiruuna isin ku dhaaradaaseen minhuna yeejo aaday oo la tootee raasaan anti calaya kadaaru mee raasaan Ilaahay mawaalna ummahaatikum ummahaatukum ahyaalkan Ilaahay mawaalna ay kal ummahaati Ilaahay makuwaalna zawju zawji la adas. Wamaa jacala Ilaahay mawaalna adciyaakum haysan sheegadaasaan dicii lankala sheegada leeray abnaakum Ilaahay awlaadimukan xaqiiqatan. Markaas markuu carabta caadi may haytay lanka caado may ku jirtay weelaysi leero caadatu tabani leero lanka uniga lansheene Weelayso xaflada la qabada geeka lagu bilaabo unugun weelkeeyu masulanka dare. Markuu dhacdadaas Nabi Maxamed suubiya dheere geeka isna anagan Zayd ibn Haritha ibn Sharxabiil Kalbi ya Zubair cawaamiilaha ku gadi inaysasi inaadi nabagasi Khadiija bint Khuwaylid aysi awshi adeershay kooyan meerana Muhammadow Quraysheed Bani Haashim ku et isiin ballanki hirin foshii jirtan unugaano fadaan nasiib beesole faas sheegay maalka siyaan yoota da maalkaas la koyan balan diidi kore da wala tuugtumaan gorgoro beese kasta dhiibane unugaana seeda maal badan ba ogolin ilaan unuga wala maal kasta maka doorsadaas uma rasuulka meeray maal masin ku fada walan weere obsan ictiraaf sama ogolaadsan raay oo laakiin lacalla er aan ariiku Muhammada fadeer aan lankeen hay sheegada maku sheegada meeran wallahi ansaft cadaalad inta laegnayn dhimanta eedaan ka faraan zeedkeelan weeri kula yara unugeedan caqli badan ah arintay lan sharax kan aawkay weer aawkay dhalay kan adeerkay ka sawir markuu meerna aabowna rato fadaaneen mas raawe Ilaahay ba khayran wadada meere aabow lanku Muhammad ana isbarane oo sayidkii ee marna ma ku tabeer hanuuna la yaabi aayan aytaga sirb kasiina meerana una xorriyada kale fadaan doonmi fadaas mudnimi fadaas un hurnimo bakin wadne atakhtaaru alcubuudiyya min alxurriya waayan maa kaanad meeri ana makana ma ku tabow lankuuna ma ku tabow ida nabaga injeelay usiin nabaga galbajo iska dheeh maga dheer lankana bani aadamka may qanciyey walaada jeelay ka qanciyay walaakin bilulcayni xabiibuha nimankii isku kutaban ogolaada ma erana waayahay adikiin dhaafna eran nibid ma gabo adma kiil rabo sima kiin jeela mahayso rasuulka waliimi suubi xaflad weyn ga gobday mays geega sink warsi eri Zayd ibn Haritha ibn Sharhabil Kalbi Sacdun bila weelkay weer Zayd ibn Muhammad ibn Abdullah al-Ara waana xurwar ilaa sanadkii shanaad tumi sidishan marka dari meego tuman isiyedsin risaala Nabi Muhammad adduunyada ku jarta Zayd ibn Muhammad ay leeyahay ilaa ay duma gudigaas markay reed libedeli udcuum liabaahim ilaa awshiilan nagi hanoo dhibsada Ilaahay meenka gargaaray waa lanka bes ee quraanka laga sheegay usama falamaa qadaa Zaydun yaa arga doon xitaa Abubakar magaaji ma sheegin id yaquulu saaxibii ilay arrima ummutun Nabi Muhammad oo dhan lan quraanka laga sheegay lama langa jirta bes laa talaata kan koowaad waa rasuulka Muhammadu rasuulullaahi lanka lamaad Zayd ibn Xaaritha waa marka Ilaahay meeliya Carabta markuu intaan doojiyan ku ban unigi madosan weelaysadaan awlaadu xisaabini dhaxala leey gabar ismar guursidii ku dhimado ama furay may ka dhawaado ariikay ariirta ku furay ware Carabta caadi may haytay dagaalka marna maka nagadaana awlaadiyo bilaamayti mar ha guursadaan furin ama gaba awka marna maka nagadaan laakiin cunuga binaawaytis sharciga jaahiliga dog hooba gibirto walaa dhamale ku dhimada kurigii dib wiinay siyaay horey baa ogdaa may arjarana gibirto oo dablaha guursada walaaja dadya gaba shubha beec oo kale xisaab walankaan horada unuba hata wal noocaas gabnaydaada gibirte wal dumaalay dumaalaga sabarka dumaalay magaagan hadda oo la furfuro suurad maleen hatanta maka furfura laakiin ma furfura Qasaba laka dumaalay. Hoob diid maha awlaadan iyo maalkaana nasi idukumut. Dulmi inta la fiir. Hoob la'alla iyo in diidne laakiin lanfadooba luwaay. Lanki guursada iyo may ku qaadaayana dumaaliyaalje giir la eraw, giir gololeed la eraw. Niman adeeradii qaadeen hata kor awka iidanka yoomid yaa la sheegi jiray. Iidanka yoom saaseen ka hadalto waasee. Gololiisin laha. Goolo horta lamballa sakalat. Nimankan ku dhaladay madaxweynaha Koonfurta Suudaan, Salva Kiir Mayardit. Jobba mabda jo idi baadil bahado. Lankun hoob qabiil kale mise reer kale gibir ha ku guursada. Gibirtun reer kun dhon ha guursadeen. Hoob marku lanki gabi jiride walan ku dhale. Dhalinyarada ma marasay lanki mise safar dheeran ba. Lanki magunyahay idii ku warqaboy leeray. Walan ku dhale mise waaye. Waaye. May bua walan dhale. Ho ku dhimad may dumaalo. Lanki hor lay gabe wadheere. Markuu haddii sedunug say dhalay siyeedsay ka dhimanyiin. Walaalkan dhimidee kaalmeyan lay leeray. Kii hor lay la kaalmay awlaadan dhalaana lik walaalkan dhimidee awlaadlan dhalay leeray. Kaasay walan dhale. Ilaahiga wasalay. Ya. Wamaa jacala adciyaakum, haagisin sheegadaasan Ilaahay mawaalna abnaakum awlaadin. Daalikum kaas qowlukum hadalkin waa biafwaahikum afkuku taran afkinku ertan waay. Wallahu yaquulu lxaq. Ilaahay xaqa ere woo yahdi sabiil. Isu jidka toosan dad ka toosiye. Wa huwa Ilaahay yahdii isu dadka hanuuniye assabiila ay adariiqa almustaqiim, dariiqa toosan. Udcuuhum dadka inkuweera liaabaa'ihim aawteeda inkuweero huwa aawka in lankuweero aqsadu cinda Allahi, aqsada acdala wa. Qasada dalama wa. Haddii alif hamsada hor lagu reeb, qasada tir dalama laga jeeda. Alqaasid aldaalim, almuqsid alcaadil. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, haddii aawteedan kasaan, fa ikhwaanukum fi ddiin. Walaaladin waaye, oo diinta walaalsiinkay, wa mawaaliikum, axlaaftin waaye, dadkin waaye. Markuu meelu may mamnuuce in lanka aayis lanka dara ma binaa. Dhaqankan baadi dad badan aadi lanka dara ma jirto. Mamnuuc. Sharciga ma ka binaa. Marmar saarade lanka kashuuro weysi aad weelas mala. Si kale ka. Hita aadis ma eh. Maylu ka bilaamay kale in lanka dara. Lisabab min asbaab. Arigo buukanahay. Oo lan abtagaana dhale, aaday lanka dara jiray. May lanka dara jiray, aaday gibirnimadii looda, ajaas loodasa mashhuurka ahayd. Aaday boo la guursaday markuu loodiye uu silan dhiibi. Markuu sileebka kashuuroy markuu. Ma bina. Ilaahay markii la noolaba diiday, markii la dhimada in lanka aayis lanka darona xaaraan kale lay ma bina. Laakiin markii dhimado talqiinta la kaagriyo, aayis maynka daraane. Yaa Aadam ibna Anyuura. Mayrajan aayis Anyuura le mathalan. Yaa Aadam ibna Anyuura. Al'aana ya'tiika almalakaan makaan. Meera, dugsi mayn fadheedane. Talqiintaas jarow shay jaro durada markii laha kutaba. Lankun se hata markii la duugi aayis maynka dar. Yalay la hubaliki. Qad yakuunu wicila. Helu gaab. May dhii korta. Inkisi aaday la hubaliki. Jo ihatowi, addunya ihatowi. Eed qaladan away. Walilaha kutuwi liyaaba. Walilaha kutuwi liyaaba. Udcuuhum liaabaa'ihim xayan wa mayitan. Ya, nooloy lanka mu'min maaha. Nooloy ama dhimadoy. Aysa inka daro Ilaahay. Udcuuhum liaabaa'ihim huwa taasa aqsadu acdalu cadaaladsan cinda Allahi Ilaahay ruus. Fain Lam taclamuu haddiisan kasaan aabaahum awteediyo fa ikhwaanukum walaaladin waay fi diini wa mawaaliikum mawaalidin waaye, asxaabtin waaye, abowteedin waaye, saadaadkin waaye. Walaysa calaykum junaaxun korkin dembe ma fiimaa akhda'tum bi walaa ay ka geftan walaa aysan geftan dembe me, walaakin maa tacamadat quluubukum walaa ay laabtin gasadi iyo khada ah oo dembe. Wa kaana Allahu ghafuuran raxiiman, Ilahi alih xumaanta dhaafa oo naxariiso waay. Annabiyu nabaga oo Muxamed sala Allahu alay wasalam yo awlaa bilmu'miniina mu'miniinta ka owleysan min anfusihim nafsadooda usugu ka owleysan axaq waay. Owlaada bimacnaa axaq. Annabiyu ya owlaa axaqu ka xaqnama badan bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim nafsadiyo. Wa aswaajuhu xaasisiyey ummahaatuhum ahyaajuhu waay. Wa ulul arxaami dadka raximkan saaxibe bacduhum bacduja owlaa ay axaqu ka xaqnama bibacdin bacdo kale fii kitaabillahi ilahay kitaabshii min almu'miniina mu'miniinta walmuhaajiriin ilaa an tafcaluu inay samaytan ilaa awlaa'ikum awliyadiin dadka asxaabtin eh macruufan unsuu bidan maayo. Kaana dalika fi lkitaabi masduuran, kaana dalika alamru may haay masduuran kalaga qori fi lkitaab. Aayaddu may ku hadlaase dhowr wal hada ku hadlaase. Dagaalka Uxud markii lan bahay iyo dad badan ma eran aawteedan iyo idin weydiisadaan er rasuulku bay habbahay eray ama aawlan nagday nabaga boo amar bi may leeray nabi ilahi amar bi aawi aha talamay waada yooba nabagu talagaada. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin socda idaa qada Allahu warasuuluhu amran an takuuna lahum alkhiyaratu min amri. Door ma jar arrintaas nabagan gaarata daya nabagan gaarata ma naftay widaadka way ahaa taas sharaxda naftay bilan seeling mihi wala sangar lay weela ma record. Marka may laga eray annabiyu nabaga ya awlaa axaqu ka xaqna badan bilmu'mina mu'miniinta min anfusihim nafsadiyo nafsada nabaga koo ka xaqnima badan. Wa aswaaju nabiy nabaga xaasiyana ummahaatum ahyaajo way ka ummahaatihim ahyaajo la too'ayin fi lxurmati walxishmati waltaqdiiri walixtiraam. May guursado korita mamnuuc aada buwa aada ka dhale xisaabanta kow. Wawul arxaami bacdum awlaa bibacdin ma ka degday leeray. Markii hore rasuulka markiisu Madiina seeday ansaari muhaajiriin walaalay isjo isdhaxlaayeen isdhaxalkii markumoo mu'aakhaad walaaleynta rasuulka soo bir iska dhaxlaay wal nasakhi may laka nasakhay nasab in la iska dhaxla ama musaahara reer sodonimo la iska dhaxla ama la iska dhaxla walaa la iska dhaxla. Asbaab miiraathil waraa thalaatha mana ama raxbiya siduwer marka nikaaxun wa walaaun wa nasabun sideedaas la isdhaxlay nikaaxun wa walaaun wa nasabun. Marka wa ul arxaami ay wa asxaabul arxaami dadka raximka widaaga bacduhum bacduja owlaa ay axaqu ka xaqnama bibacdin fi lirthi isdhaxlidda fii kitaabillahi kitaabka Ilaahay min almu'miniina mu'miniinta walmuhaajiriina iyo muhaajiriin markaas min almu'miniina walmuhaajiriina yeeri mu'miniinta iyo muhaajiriinta min alirthi bilmaali walhijrati aladi kaana awal islaam fanusikha wanasakh ilaa laakiin an tafcaluu inay suu bidan ilaa awliyaa'ikum dadka awliyadin eh oysan yani is sheegateen iska biirteen macruufan ho an suu bidan walma dhibaasu dher dardaar iyo walkhayrna dardaaran awliyada meelka jeede rasuulka dad ma walaalayna walaalnimadaas qiibta isdhaxlo koobla nasakh may kabada baage inaan is heeliy inas gargaaro weli baage marka taas daraadiya kaana daalika arrinkaas kaasee filkitaabi masduuran loohol maxfuudkii ka qoran ama filkitaabi kitaabka Ilaahay Qur-aanka in masduuran ka qoran, laakiin kitaabka maadaama lama mawduuc laga sheegay ee Allahul maxfuud in laga jeedo kana nagada labadaba nagada mid kan qiib kumida loohol maxfuudka leybwa marka saas.
Markuu wal nasakhiya marna bagdahay gee suuratul anfaal dhammaad baa ka dhaafnay. Wal arhami ba'dhum wala ba'dhan fi kitaabillaahi in Allaha bikulli shayin caliim. Ilaa baa keen dhaxalkii markuu wal nasakhi meel nasakhi in qaraabanimo liska dhaxlo lagu wareeji. Wadkur xusna billahi mada muntan sheegid waqti akhadnaa unu qabanay min annabiyiina nabiyaalka jo miithaaqan ballanto wa minka adeegana koo qaadnay wa min nuuxin nuux ji wa Ibraahiim wa Muusa wa Ciisa bna Maryam wa akhadnaa qaadnay minhum yejo miithaaqan ghaliidan ballan adag liyas'ala asaadiqiina saadiqiin sinid warsadan can sidqihim runtiyo wa acadda ilaahay ma in diyaari lilkaafiriina gaalada cadaaban aliiman cadaab lahu badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadka iimaanka lukeliyow udkuruu xasuusa nicmat Allaahi ilahay nicmada xasuusada calaykum korkiin siinka nimcay id waqti jaa'atkum siinkoyto junuudun ciidan faarsalnaa dirnay calayhim iyo korjo riixan dabeel iwa junuudan ka dirnay lam tarawha aysan argaan. Wa kaana Allahu ilaahay mayba bimaa tacmalu laysa camal falaasaan basiiran allihii araga waayo. Id waqti jaa'ukum siinkoyeen min fawqikum korsiin kooyeen wa min asfala minkum meel hoostigina siinku baheen wa jaa'uukum siinkoyeen min asfala minkum meel siinkoosay waid waqti zaaqat alabsaaru aragga eeladi wa balaqat alquluubu laabtaha deertay alxanaajira kalxantaha deerti dhuuntaha deerti watadunnuuna amalaytan bilaahi ilaahay adunuuna male hunaalika meelasa ubtila almu'minuuna mu'miniinta laga jarabi wazulziluu zilzaalan shadiida. Intulug bilaw may galaane dagaalkii axzaab ay galaan. Wadkur xusnu nabilahi mudan sheegay id waqta akhadnaa una qaadnay miithaaqa nabiyiina ya qaadnay nabiyaalka may ku qaadnay miithaaqahum. Waid waqta akhadnaa qobanay min annabiyiina miithaaqahum xiina ukhrijuu markii la kusaari min sulbi Aadam kadara yoolatoyin. Wa minka wa akhadnaa minka miithaaqak adina ballanta koo qaadni nabiyaalka dhan ba la reemeen goolnahan xusi ذكر الخاص بعد العام يدل على الشرف مرس. ومن نوح وأخذنا من نوح ميثاقه وإبراهيم سليم وأخذنا من إبراهيم ميثاقه وموسى وأخذنا من موسى ميثاقه وعيسى وأخذنا من عيسى عيسى بن مريم ميثاقه. الميثاق من العهد المؤكد بالحلف وبلن دار لك كبير اس بلنسن انس دارني هذا بلن كاسا ميثاق لها وعهدوا بلن. وأخذنا قادنا إلهي سبحانه وتعالى منهم من النبيين نبي إلهي جو ميثاقا غليظا بلن علس يكو قادنا شديدا بالوفاء. Markuu ma dheeray ballanta meet ballanta la kala ballan meet bian yacbudullah in ilaahay caabudaan wayadcuu ilaa cibaadati ilaa cibaadada dadka weeraan ballanta saas meelkeen waa qur-aanka baka sheegay maa wasaa bihi nuuxan tan le reegda an aqiimu diin ballanta iyadu in deenta ogaan walaa tatafaraquu fiih walaa laka ballamayo. Waakhadnaa minhum miithaaqan ghaliida. Marka wadukira haulaai alkhamsa shantuma alcusi wahum ulcazmi waaye cadfu lkhaas alcaam ila tafsiilan lahum waay. Waakhadnaa minhum miithaaqan ghaliidan uma akhada almiithaaqa ilaahay ballanga qaaday liyas'ala Allah ilaahay sen warsada asaadiqiina haan runta sheegeen almursaliina waa aladiina hum kadalika can sidqihim runtiyo fii tabliiqi risaala. Waacadda ilaahay diyaarey lilkaafiriina cadaaban aliiman diyaarey. Ilahay ma baray walanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin falanaqusanna calayhim bicilmin wamaa kunaa ghaa'ibiin. May kale nabyaalka kale dhan la kala ballamay haddii yo rooga nabo Maxamed haka deere inan gargaaran. Uma jaakum rasuulu musadiqun limaa macakum latu'minuuna bi walatansuruna qaala aqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarna qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Warada kastima Uma akhada Allaahu almiithaaq ya qaaday liyas'al Allah si an warsada asaadiqiina almursaliina aladiina hum kadalika can sidqihim runtiyo an warsada yo saadiqiin fii tabliiqi risaala risaalada geysideena yo saadiqiin ogdaa si lan warsada may lan warsadee dad kun kale kaadibiinta ah maa ja'naa min bashiirin walaa nadiirin inta ka gurow yala aamusiyaha. Waacadda lilkaafiriina man diyaaray gaalada cadaaban aliima mu'liman laabsiyo. Tamarkun ghazwatu Axzaab toos dhan galeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadka iimaanka laku heliyow udkuruu xasuusa nicmatallahi xasuusa calaykum korkin haati id waqti jaa'atkum siinkoyti junuudun ciidan siinkoyti min alkufaari mutaxazabuun xasba haysadeen ayaam alkhandaq waay xiina aqbaluu fii 10,000 kooyen faarsalnaa dirni calayhim korjo riixan ka dirni wa junuudan askara ka dirni lam tarwaysnana min almalaa'ika fansarafuu gudoomin min gayri qitaalin wa kaana Allahu bimaa tacmaluuna wa kaana Allahu bimaa tacmaluuna basiira. Ilahay walaysan camal falaasaan allihii araga waay wa kaana Allahu bimaa yacmaluuna basiira. Id waqti jaa'ukum sinkoyn min fawqikum korsin koyan wa min asfala minkum hoosna sin koyan waida zaaqat ilabsaar markii araggii eeladii wa balagat ilquluubu alxanaajira winaadana dhuunka koyti watadunnuuna billaahi dunuun. Elka jeede ciidankan Ilaahay sheegahay dagaalkii Beder markii gaalada sixuunka jabeen may nabadlu ku helo waay Bani Qaynuqaa war masan haysano ballan oo dhaaf ma yahuude sideed qabel nabaga la ballam iyo Madiina deganayn war masan haysano nabadsiin ku helno Muhammad dagaalku masaakiin meelaha ka leey iyo meekas afrikaadadii howna nayl kulama fadn wala araga fadi iyo 700 kuri gaashan gaada gaban hubkun iyo suubiyaan martan gabar muslimada ka hadgudubeen rasuulku markuu wadama qalad badan iyo suubeen la muslim ina dilan abaga dagaala ka qaaday guurin Bayna Qaynuqaa boobati may dhiraftay markuu Quraysh ba argoos tafaasiigda haduudana sadukun ciidanku dagaalka Uxud la galay. Dagaalka Uxud muslimiinta dhibadeeri laakiin Qurayshta sifadaasi managan laakiin dhibada deeri ma dhib culusada deeri laakiin Quraysh may ku shilaayna iyo unamay tarnay dhalinyarado beeray ah reer Madiina maagan dhamayn arinyoy kaanu una fadaani lama lan walan hayna una galantaana deerti mala Muhammad dhibjeega isu nool Muhammadkeen nool dhib masaladan dhan asal jeelanka ka fadhiya Ibn Abi Quxaafa nool, Ibn Khadaaba nool, Ibn Cafaan nool, Cali ibn Daalib nool, Sacda nool, Saciida nool. Qurayshadan ogda dagaalka 70 qofka shahiid laga leeyahay lama lan lay Quraysh ku ah laakiin labada lan lama lan ugu weyn haayeen Xamza iyo Musa ibn Cumayr lango reer baadiyahay gabaylkan Ghifaar Sulaym wali hay gabaylkan baadidahay ku Yahuuda ma haya laha lihidun illi oo si Khasraj leeyahay odayaasha iyo dhalinyarada imika dadka ogda gaaljarta iyo dadka saxaraha dego gabiibta dego beerayta yasaayana ogda wal yasay muddo jiriinga dheere ma doolada ama soo la aaye ma dogaabka aad beeran falaaso la kii aaye abaar boo dhidon adi lakiin baahin caqliga dadka gabiib degow i gaaljar caqli jobasaas markumay dhiiday nimanka howl jirto dhamayna may tarneer may laka ballamay dagaalka Beder Uxud markii dhamaaday sanadka ha socdo bil hiblay Beder isgoone laka ballamay sanadka afraad kooy waaye obsadeen ceeba ka nagad Qurayshta kooy waaye adif Bani Nadiira ballanta ku baahan wal ragday Bani Nadiirti la ragday i Qurayshti oonatay ballanta ka ceebowti yaa hasba haysadeen Yolehe duulaan weelnee Ghadafaan alanseedi 6000 askare lagu sheeni. Qurayshi axaabiishtii 4000 lagu sheeni, 10,000 maaha. Majmacul Asyaal iyo hadigin Madiina duleedya. Ciidan kale isu meel ku sii hoostuma may kale ballanta ku bay banin Qurayda yani idooga bas iska hayan. Rasuulka markii Qurayda ballan ku bati leeri iifdi is xakamay waa ilaa faraj Ilaahay ku kuwan. Ghazwatul Ahzaab waa abi dagaalka Nabi Muhammad galka inka dhib badan, inka kurba badan ahay oo maylka magacaaway xarbul casaaba la kan neerfiyaalka daali, dagaalka inka badan neerfiyaalka daaliyo hay. Wa maca daalika afarnan ku badan maka dhiman, macal dhaawac la iska daray. Gaaladana saasoo kale tasaasili ku dili male war shaltabilay. Laakiin dagaalkaas may haye, dagaal may haye xarbul casaabi 20 iligee lan idiseeda majara saab rasuulilaahi la rasuul sor fidhiile koor khandaqii la qodaay ma intaasan dheeraytay iyada lan gaajaysanaay. Markii la hijroodii wali Ansaar faraja kiirinay 5 sin laha amay walma leh tan rasuulka faruunyo laaga hardan hayd ololada shiid la geli wala amon gaajada. Dagaalkan gaajo badan ahay, ka aan ka dhib badan ahay, dadku yaro masaakiin ahaan hirin Bani Qurayda oo nat iyadoo isku ballanta ku bati 10,000 askari nabadiyo gaban iyo magaalada qorshaha degeen kii kulley maraan dhalinyar carbeedu ilbiriqs. Laakiin Salmaan Alfarisi khadadan sheenay oo khandaqan ah iyo Ilaahay muslimiinta ka badbaadiyey. Ku bacdin Ilaahay askara sheeni dabeela koyd wal ragday dadka yeeda lagu hadlahay may kale dagaalku yaabka lahay lamba munaafiq hay munaafiq mis isqari way bankaha ka dhiidi lan yo kumida meere Muhammad maynay ballan qaaday in Rumi Faris qobsaan geega kaadi lamba waysnyeer komeere iyadoogan cawru cidlo weer komeere iyo seenana suurada baa socda askartaasaasan badnayti Ilaahay ibi wakafa Allaahu almu'miniina alqitaal wa kaana Allahu qawiyan casiiza. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka kale, udkuruu xasuuso nicmat Allahi xasuusada calaykum korkiin haddii waqti jaa'atkum sinkoytay junuudun ciidan faarsalnaa dirnay calayhim korjo riixan dabeela ka dirnay wa junuudan ciidan min almalaa'ikati lam tarawha aysan argaan wa kaana Allahu Ilaahay maybuwa bimaa tacmaluuna laysa camal falaasaan basiiran alle arga way. Id waqti xasuusada jaa'ukum sinkoyen cadowgaas min fawqikum korkin hejii ku koyen wa min asfala minkum hoostin hejii ku koyen waid waqti zaaqad iilatay absaaru aragga iiladay wa balagat alquluubu laabta deertay alxanaajira xinjarkan taleere xinjarada may leeray dhuunka i afka doobada meelisku ka rakaba nyinga dheere meele dhuunka oo hunguriga maraw ikan neefta meele ka shalbaayan lama dhuun ma laalanka ko sambabka labada sambab maka hirina kona kan hunguriga aado maaha xulquum era xulquumkaas marii ma gudbiya marii idina macidda ma gudbiyaaso macidadana maaha markuntaas daraadee meelun lamaada dhuun isku kiir maaya xanjara la alxinjara buwagta culumta gorantaba buwagta afaraadka shanaadka fiirisa buwagta culumta gooni intilan sawiro alxinjaratu dheere markuu weynaadii oo naaska bide hoostiya ka jarti lanka si rujug rujuglen lahayti inta koyti liki runwa weyn inta koyto ka imaday bimacnaa obseel ka cabiraay weynaada afka ingala fadi dadka saasay fiireed wa balagat alquluubu alquluub weyna leeliga jeeda quluubtu may deertay alxanaajira dhuunka iyo koyt watadunnuuna ma malaytana bilaahi Ilaahay addunuuna malyaal badan ya Ilaahay malaytan oo ama sin dhammaatiyasan gale. Koo hunaalika meelasa ubtuliyal mu'mina mu'miniinta laka jarabi wazulziluu waljiljili zilzaalan shadiidan eeda laga argagaxay. Wadkur xusna bilahi Maxamed id waqti yaquulu munaafiquuna munaafiqiinta raani waladiina hani fii quluubihim laabtay maradun haat maa wacadana Allaahu Ilaahay min yabahan warasuul rasuulshii oo binasri maa shaygii wacadana Allaahu Ilaahay nin yabohay warasuuluhu yabohay binasri ilaa guruura. Maata warku naafili kuwela faylaya. Maa wacadana Allah warasuuluhu, alihi rasuulshii manin yabohna ilaa guruuran baadilan, wal baadilan haani inay ballan qaadan lahaa. Waid waqti qaala tiri daa'ifatu qiibto minhum min almunaafiqiina kumide yaa ahla Yathriba, ahlu Yathriboy, laa muqaama lakum, nagaashi masiin sugnaane, farjicuun ilaa manaasilikum nagada. Wayastaadinu may warsaday fariiqun qayb minhum yakumid annabiya rasuulka ya idin weydiisaday fi rujuuc ilaa beyti, yaquulna ma eraana ina buyuutana cidooganoo cawratun cidle ah, wamaa hiya bicawratin cidle ma ah, in yuriiduuna maa yuriiduuna ma fadaan ilaa firaaran min alqitaal, dagaal kurooran fadaan, dagaalna idhiidoba magababa maagan ceeb oo doonama. Walow dukhilat ilmadiinatu calayhim, haddii Madiine lahangala min aqdaariha min nawaaciiha dhinyaag idon laha ku gala cadowga ha ku gala, suma su'iluu la warsado ay sa'alahum daakhiluuna ha galan warsadan alfitnata ashirka warsadan gaalo weeraan la aatowha an kooy fadan aqbala fadan la aatowhaa ay la acdowhaa sii fadan ama la aatowhaa la kooy fadan kufriga. Wamaa talabathuu mana gaadeen bihaaye ilaa yasiiran walyar maayo xataa yuhlikahum Allahu tacaala. Walaqad hagee kaanuu may baahana caahadullaha ilaahay haanu la ballami min qabli horay laa yuwalluuna adbaar iyo dhabarkan jeediyaan wa kaana cahdullaahi mas'uulan ilaahay hadijeena kolis warsada waay. Qul dheh laa yanfacakum walma siin tarow alfiraaru roor in farartum haddii roortanoo min almowti geeri ku roortan aw ilqatli dil waidan waqtigaas laa tumatacuuna ma raaxaysaasaan ilaa qaylan walyarma. Ilahay may leeyaa hunaalika btuliya almu'minuun mu'miniinta meelo laka jarabi eeda la obsaday wazulziluu waljiljili zilzaalan shadiida jiljiliddo musiibooyinka wal iska imtixaanada wal dhulka la keeni gooya la keen sheeglan dhulkii la gooyi karo Ilaahay hayna ma jiro. Waid waqti yaquulu munaafiquuna munaafiqiinta ay raayeen iyo waladiina hani fii quluubihim laabtiyo maradun ahat mardu shaki la reey diinta ku shakeena ma erana maa wacadana Allaahu warasuuluhu ilaa guruuran. Lama tafsiir saar maata bimacnaa shay oo naafiyadan kawaan maa shaygii wacadana Allaahu ilaahay niyo wahay warasuuluhu wacadana rasuuluhu niyo wahay min annasri ee oo nasri iyo niyo waheen ilaa guruura guruura haadeen. Markuu ilaa tuntan ee yaa la camal tiri kor marka lam walba injana lah ugaado kor maa wacadana Allah warasuuluhu guruurun oo kale. Tafsiirkaas markuu ciriiriya ka jari kan waadixigee banyaalkee meed maa wacadana Allaahu ilaahay manin ballan qaad naafii ka weel warasuuluhu wamaa wacadana rasuuluhu manin ballan qaad ilaa guruuran baadilan walaka ka soo ballan qaad nasriyo sheegeen walba ku jar munaafiq doojeegda. Waid waqti yaquulu eraan almunaafiquuna munaafiqiinta waladiina fii quluubihim maradun maa wacadana Allah warasuuluhu ilaa guruuran. Muminiinta ma eran doonaan asharkan barrito hada maa wacadana Allah warasuuluhu wasadaqa Allah warasuuluhu wamaa zaadahum ilaa iimaanan watasliima. Hada huwa ahlu iimaan. Iimaanka wahad ilaahay lanki fadawsiya dadka hatan iimaanka laka wahdi baa darajaad hatan ahlu iimaanka dadka ka fadl badan may buaha dadka ilaahay yaqiintiyo sugi. Waid waqti qaala tiri daa'ifatu minhum daa'ifo minhum min almunaafiqiina kumid tiri yaa ahla Yathriba ahla Yathriboy laa muqaama lakum nigaasho masiin sugnaan meelisan kasnigaasa male iraama eraasa yaa ahla Yathriba laa markuun lanki laa maqaama eri ficilsha qaama wer qaama yaquumu maqaama qaama surmi Yaquumu surme maqaama ay qiyaama. Laa maqaama lakum ay laa qiyaama lakum. Wal surun eh oo siin sugnaada mina dadka muqaama erana asal jame kusheena ficil jamaad aqaama oo rubaaci eh yuqiimu muqaama dheh marka minka gota. Laa muqaama lakum nigaasho ma siin sugnaana eran meel isan ka sugnaan. Farjicuu nagada ilaa manaazilikum almadiina seeda. Wa kaanuu kharajuu maca nabiy laban ilaa jabal silc iyo ambaan khaarij almadiina liqitaal. Marka magaalada Madiina may la era jiray geeki maridii Yathribi la era jiray. Magagaas lahayti ay asaasay la eray niman carabti maridii eh Camaaliiq la era asaasay. Camaaliiqdaas ma hela degay oo si hela degay Yahuud. Yahuudda marka may ku adkaatay, Camaaliiqda ku adkaatay. Kan cusub markaas adiga ogda. Yahuudi hatana ma hela degay oo si Khasraj oo Yaman ha ku qaxeen. Hatana Yahuudi wal ku adkaaday oo si Khasraj. Markaas yay shal sheegadeen. Bani Qaynuqaac iyo Bani Nadiir may sheegadeen Khasraj. Bani Quraydana Oosa sheegatay. Suuba. Rasuulku ku bedelay magaas maga faylame Yathribada walama tilmaame. May rasuulka tilmaamay Dayba iyo MB Daaba madaer Dayba madiinatu rasuulillaahi noo ereen. Saas. Marka yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum farjicuu nagada ilaa diyaarikum. Meelisan dagaalis isku reebo kortan oo difaac ka jara kortan meelun mayaalo idoo nagada. Wayastaadinu idin weydiisay fariiqun qiibinu yokumida annabiya nabiga idin weydiisadeen. Yaquuluuna ma eraayana ina buyuutanaa idoogano cawratun cidle ah. Wamaa hiya bicawratin idoojo cidle ma ah. In yuriiduuna maa yuriiduuna ma fadaayaan ilaa firaaran roor maayo. Walow dukhilat calayhim haddii la hangala min aqdaarihaa Madiine geesoje dhiniyaaje la hawgala suma su'ilu la warsado alfitnata la warsada gaalnimo la warsado nimanka hagalan gaalo weeraan la aatowha la kooy fadan. Wamaa talabathuu mana gaadi fadan laakiin fiiha fi lmadiina ilaa yasiiran. Oo dadkale Madiine kooy yoona gaalnimo la warsado aqbalan oo yalay roogi fadan Ilaahay baa halaagi fadan. Walaqad kaanuu may baayana caahadullah Ilaahay la balan min qabl horey laa yuwaluuna adbaar iyo dhabarka injeediyaan. Wa kaana cahdullaahi Ilaahay ballantiis mas'uulan tolis warsada way qul leh lan yanfacakum masiin tara doona alfiraaru roor in farartum haddii roortana min almowti geeri aw alqatli dil. Waidan waqtigaas laa tumatacuuna ma raaxaysaasaan oo mana gaadasaan ilaa qaliilan walyar maayo. Qul leh man daa ay alladii kaasoo yacsimukum siinku dhowra min Allaahi Ilaahay siinku waardiye oo Ilaahay siinku ilaaliye siinku reebe. In araada bikum suu'an haddii xumaan siinafada ow araada bikum raxma ama Ilaahay naxariis siinafada. Walaa yajiduuna ma helaayaan lahum iyo min duunillahi Ilaahay sokiis waliyan walan hiiliyawna ma helaayaan oo yatawallaa umuurahum walaa nasiiran walan gargaaruna ma helaayaan. Qul man daa ay alladii kaasoo yacsimukum siinku dhowrow min Allaahi min cadaabillaahi Ilaahay cadaabkiisa siinku dhowre. In araada bikum haddii Ilaahay in araada Allaahu bikum suu'an haddii Ilaahay xumaan siinafada ow araada bikum siinafado raxmatan naxariis. Walaa yajiduuna ma helaayaan lahum yo min duunillahi ila sokadiis waliyan lan weli ah man yuwalli amrahum oo an heeliyo ma helaayaan walaa nasiiran wala gargaaruna ma helaayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi.